Waxyaabahan baraarujin lahaa waxaa ka mid ah ee halkan kolley aan laga hadal, laba qolo labaduba inay culuumtan shareecada barashadeeda isberber taagaan. Qolyaha u horreeya fariinta u diraya waa waalidka aanu ka mid nahay. Waalidka waxaa waajib ku ah deeqdaa Ilaahay uu siiyey, nicmadaa Ilaahay uu siiyey ubadka ah, isagoo ku mahadnaqaya oo Ilaahay ugu shukriyaya subxaana wa tacaala, qayb ka mida carruurtiisa in culimo ka dhigo, rag iyo dumarba. Waa shukriga Ilaahay bay ka mid tahay inaad Ilaahay barto oo aad diintiisa barto oo waajibaadka adduun iyo aakhiraba saaran carruurtaada aad barto oo culimo aad dalka u soo saarto ood carruurtaada ka dhigto. Waxa weeyaan waajib waalidka saaran. Hadduu shan Ilaahay ku siiyey, laba ka dhig ama saddex diinta bar. Waan weydiiyaa tujaarta iyo dadka madaxda ee carruurtaada maxaa culimaa? Waa naadir inta ku odhanaysa jaamacad islaamiya ama diiniyu ku jiraa. Dhammaantood baadi bay ku wada sheegayaan, waa fii sabiili hunguri. Dadku markaa wax la cunaa unbaa lagu ordayaa. Marka waalidka fariinta aynu diraynaa waxa weye, qofku Ilaahay 10 ciyaala siiyo, shan ka mida diinta ha baro oo culimaha ka dhigo. Halkuu injineere iyo dhakhaatiir kula ordayo, bal qoladaa shan ha ka dhiga, shanna diinta ha baro, rag iyo dumar leh, si ay noogu soo baxaan culimo rag iyo dumarba leh. Waxaynu diraynaa iyagana fariinta labaadna madaxda maalkii iyo madaxtinimadii iyo awooddiiba haya. Iyagana waajibka u weyni wuxuu ka saaran yahay takwiin alculamaa, fii takwiin alculamaa, siday culimo u keeni lahaayeen. Dadku wixii ay ifsaadiyeen islaaxiyo hagaajiya, iyaga xaqa u sheega, diinta nooleeya, waajibka iyaga saaran ku baraarujiya, dalka iyo dadkana sharaf u noqda.